Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka baraha bulshada iga daawada, especially Facebooka iyo YouTube-ka iyo meel walba iga daawanaysiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Codkayga haddaa la maqla, waa la maqlaa idhaho. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlaa, haa ha laysoo qoro. Soomaali weyn, waa idin salaamay. Bismillaahi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka YouTube-kayga ku xiran, channelkayga iyo Facebookayga ku xiran, dhammaantiin soo dhawaada. Haddaa lay maqla, ha iisoo qoro. Waa lagu maqlaa. Soo dhawaada. Wakhtiga wuu yaryahay. Maamo Soomaaliyeed ayaa qadka igugu jirto. Waxaan u baahanahay reer London, Soomaalida London joogto, Soomaalida London joogtaa loo baahan yahay, islaamnimaa loo baahan yahay, maamada in loo kacaa loo baahan yahay. Please, waqtiga waa ciriiri. Maamada waa inay baxdaa, danbaa ka dhacdo. Jacfar yar walaalkii waa ku salaamaana. Marka maamada danbaa ka dhacdo, soo bata yaha, soo bata, soo bata, soo bata. Inaa intaa ka soo badanaysaan, 5 daqiiqaan idin sii, 5 daqiiqa qadkaan soo gelinaa maamada. 5 daqiiqaan idin sii, 5 daqiiqa, 5 daqiiqaan idin siiya. 5 daqiiqa kadib maamadan qadka soo gelina. Please, hala soo bata. Hadhow maxay tiri iyo maxaa la yiri iyo qadkan anigu waan ka baxaya. I have to go. Okay, saa ugu jir 5 daqiiqaan siin intay kasoo badanayaanay. Soo yaaca, soo yaaca may dhahan Soomaalida. Soo bata. Markaa soo badataana maamada qadkay igugu jirtaa. Mujeedi meeshaas koolaa ku jiro. Okay, dhib ma laha, waan ka qabanayaa, waan kaa qabanayaa codka. Hore u gal YouTube-kan, soo dadka YouTube-kan ka daawan doona insha Allah. Asalaamu calaykum, maamo.
Haa, calaykum asalaam waraxma.
Ma la maqlaa? Waxyar iisu marka, waxyar saa ugu jiro. Ma la hooyo codkeeda ma la maqlaa, Soomaaliyey? Ma la maqlaa? Waxyar iisug hooyo, hadal mar kale bal.
Haa, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London.
Haye. Maasha. Haye.
Waan ciishaysnahay. Markii aan wiilkaygii u geeyey ee salligii uu ku sallila, asagaa yiri, "Hooyoy, salli aan ku tukada ii keen, xanuunkaanan isku arkay meeshan, xanuun xoog lana imahayo." Meesha igu xirxireen. Wiil dhalinyaro iska fudfududaan ahay, meeshii igu xireen. Salligii markaan u geeyey, kitaabadii Qur'aanka af Soomaaliga halkaan ku dhashay.
Hooyo. Hooyo, aan ismaqalna, aan ismaqalna. Wiilka hooyo, aan ismaqalna, aan ismaqalna.
Waa loo
Sidaan wax u fahanaan rabaa. Wiilkaaga adigaa dhashay, adiguu kula degnay miya kow?
Wiilkayga halkaana waa ila joogay. Qolooyinkan social servicekana waana soo dabagaleen. Wiilkaa iska ahaa wiil dhalinyaro iska fudfudud, wuu iska carcarari jiray.
Haye.
Wiilkayga waxaa la geeyay cisbitaalka xanuunka, social serviceka iyo askar iyo waxbaa dabagalay wiilka, laakiin hadda cisbitaalkuu ku dambeeya, cisbitaalka maskaxda.
Okay, marka sug, sug, sug. Adiguu kula joogi kow, qolada social serviceka kusoo gashay, wiilkii kaa wadeen. Wiilka waxay geeyeen meel oo caruurta lagu haya mise meel ii sheeg oo dadka xanuunsan?
Maya, wiilka social servicekaba in muddo ana daba socotay, wuu ka soo baxsaday. Waxay way dileen, muxuu ahaa, wuxuu igu yidhi, "Hooyo, waa lay dilay, waxbaa laygu sameeyey, abuse iyo waxbaa jiray, investigation baa socday." Wiilka wuu ka soo cararay social serviceka, anuu ii yimid.
Marka maxaa dhacay? Marka markuu adigu kuu yimid oo adigu kuu soo laabtay, maxaa dhacay?
Hadda askar baa maalin walba ii imaanaysa oo ila wiilkaagii aaway, waxaa raadinaysa social servicekii. Waa wiil yar oo fudfudud. Social servicekiina iyagiibaa mashquul lagu ahaa oo dhibaatooyin fara badan noo geystay. Wiilkii haddana wuu iga baxsaday, askaraa qabatay, waa la xiray. Dad baa maskaxdiisa wareeriyey oo xiray.
Haye.
Wiilkii markii la xiray waa laga sii waday. Anigaa dacwooday, waxaa idhi wiilkayga meesha wuu ku buuqay, xabsi kuma jiri karo, maskaxdiisaa la wareeriyey, asaga maaha, waa lagu shaqaystay wiilkayga, cisbitaal ha la ii geeyo uu ku nasto.
Haye.
Cisbitaalkii baa la geeyey, hadda uu joogo. Cisbitaalkii markii la geeyey.
Adig muddo markay kasoo wareegtay, intii hore dhakhtarku wuu ila shaqaynayay, wax kastuu igala tashanayay, anigoo aanan maaragta ogeyn waxba daawo iyo waxba ma uusan siinaynin. Hadda wuxuuba keenayba wiilkii sidii ay u yidhaaheen maxkamadihii askarta, wax dembi ah ma uusan gelin, wiilku waa wiil maskaxdiisa oo iska daalan tahay oo laga caqli badiyey oo fudfudud, waa inuu cisbitaalka joogaa. Hadda dhakhtarka ilama tashan anoonan ogeyn. Wiilkaygu waa under age, waa inuu ila tashtaa daawo markuu siinaayo. Maalintii aan u tagay cisbitaalka waxaan arkay wiilkaygii oo kala maqmaqan oo culays saaran yahay. Dhakhtarkaan wacay, waxaan idhi, "Maxaa u siisa daawada wiilkayga anoonan ogeyn? Maxaase u siisa daawo aanan anfacaynin? Daawo ani kama soo horjeedo, laakiin waa inaad igala tashataa, hooyadiisaan ahay, waa cunug yaraan go'aan gaari karin oo daalan." Wuxuu igu yidhi, "Anigu shaqo kuma lihi waxaas, waxaan doonaan samaynaya. Wiilkaaga waa 16 iyo bar." Wiilkayga 16 iyo bar hadduu yahay, marka ugu horeysa isbitaalka dadka maskaxdu ku jiraa go'aan ma gaari karo, waana under age, 18 ma gaarin. Maxaasaad ugu diideen inuu tukado? Maxaad ugu diideen inuu hoos u dego? Aad qol ugu xirteen? Wiilka u cadilan yahay. Maya, wiilkaaga assessmentigii ayuu diiday. Waxbarashada meesha, waxbarashadii haddii aad baraysaan waxbarasho foolxun oo diinteenna ogolayn, oo reviewgi markaan galna aad kelmado foolxun hortayda a kula hadasheen wiilkayga, ma annaga caadadeenna iyo dhaqankeenna ma dhigayso in kelmadahaas oo kale carruurta lagu yidhaaho. Ma uusan idinka helin dhiirigelin, kelmad fiican idinkama uusan helin. Anigii caawimaayo oo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo nadaafadiisa iyo wax walba ogna, wiilkayga waxaad leedihiin asaa go'aan gaari karaa, asoo idinkoo u jeeda inuu 16 iyo bar jiro uuna xanuunsan yahay. Marka daawadaasna waa ka xumahay. Wiilkii ay jajuubeen maalintii 1da April markii aan galnay reviewga, warqadihii reportkiisa asna waa u diideen, anna waa ii diideen. Naagta meesha social servicea meesha joogta, maadaama wiilka uu under age yahay, iyadana ilama aysan shaqayn. Wiilkii bay indhaha ka canaananaysaa. Wiilka waxa ma qaban karo, qof wiil firfircoono ila shaqaynaya ma aha. Anigii waxaa la iyo halkan iyo halkan, labadii dhinacba way labadii geeso iga galeen. Marka taasaana haysataa. Ano wiilkaygii waa cadilan yahay, daawaysiiyaan, ma aysan ila tashan. Meeshin wuu iskaga jiraa, tukashadii ma tukan karo, ma indhahay ku gubaayaan. Hadda dhibaataana haysata.
Waad mahadsan tahay. Marka su-aasha aan ku weydiinaya, markaad arrintaada ii sheegtay, wiilka kow waxaa lagu helay inuu fufudud yahay, way social serviceka gacanta kula soo galay, way wadeen, wuu kasoo baxsaday. Markuu kasoo baxsaday adigu kugu soo laabtay. Markuu adigu kugu soo laabtay, adiga guriga maad ku haysin? Social serviceka wacd, waxaa ku tira, "Warheedha, kaale, wiilkuu soo fakadaye, kaalaya."
Hadda kaalaya waxaanan u oran karin, hana imaadan fahmin kelmadaas, aan ku fahansiiyo.
Haye.
Wiilkii markuu ii imaada uu kasoo cararay social serviceka, wiilka wuxuu igu yidhi, "Hooyo, meesha waa abusive waaye." Abusive waxa weye wax kasta inka noqon kartaa. Ilaa hadda investigation aan ku jirnaa. Ma aqan abuseka ay sheegayaan waxay ka wadaan, laakiin wiilka wuxuu igu yidhi, "Hooyo, waa abusive meesha, mana hadli karo. Haddaan idhaha waa abusive, waxay leeyihiin shaqadeennaa lumaysa haddaa sheegtid." Waa kaas wir hadal. Wiilkii hadal waa ka waayay. Markii kow wuu ii sheegay, wiilka aragiisa waxaa ka muuqata baahi, waxaa ka muuqata nadaafad xumo, waxaa ka muuqata muxuu ahaa, hadda ka horna farna waa laga jabshay. Inay iyaga yihiin social serviceka in kale ma ogi. Wiilka carcararkiisiyaa batay, wiilkii baahi baa ka muuqata. Intaas lacagtii aan oga taga, dharkii aan u geeyo, ilaa hadda shan suitcase ayaa nalaga qaatay oo aniga aan jeebkayga ka bixiyo. Wiilkii benefitkiisi wixiisi dad waxaana helay aad iyo aad noo cadilay. Markay ahayd Octoobar, 12-kii Octoobar ayaa waxaa naloo bedelay meel kale. Markay ilmaha gaaraan 16 jir, meeshii naloo bedelay waxay ahayd markii la xiro kadib. Marka xirniinka wuxuu ku imaaday marka uu kasoo cararay social serviceka ayuu anna iga carcararay xoogaa, maxaa yeele gurigiina ma joogi kara, askaraa imaanay. Ninkii social servicekii dadkii la shaqaynayay mana la shaqaynayn oo iyagiyaa nagu taagan. Yaan u dacwoonaa marka?
Okay, maxaad idinka markaa report u samayn weysa? Ilaa wadanka sharci baa yaala, UK waa la degan yahay. Maxaad London booliiska ugu tagi weysa? Booliiska London, war arrintaana haysatee, maxaa tala ah? Masaajid.
Hadda booliiskii baa gurigayga imaada oon u sheegay wiilka inuu abuse ku jiro. Waxay ku leeyihiin dhibaato male, annagaa meel kale u gudbinayna. Meesha kale ay u gudbinayaana waa dadka aan ka dacwoonayna oo asaga markaa managerka iyo dadka xukumo meesha. Marka dadkaana kuma aamini karno, iyagiina ma u tegi karno, dhankaana ma u tegi karno. Rapooradii waa dhignay, maxkamaddu waa tagay, wax walba waa sameeyey. Waxaana heshay xuquuqal insaan xumo. Ninkii markaa managerka social serviceka iyo ninka chargega iyagia indhihii ka wada hadlaya. Waxaana lagu cadilay color ahaan, waxaana lagu cadilay wadan ahaan, waxaana lagu cadilay din ahaan. Injustice law ayaan aragnay. Wiilkii markuu
Okay, maxaad marka maxaad adigoo intaa dhan ogsoon, hooyo, su-aashan ku weydiin waa oga, hooyo dhiban baa tahay, waan kaa damqanaya, waana lagu caawinaya, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado, adigoo og oo luuqadda Ingiriiskana waa taqaanaa si anigu kaa dareemaya inta aad sheegtay, maxaad idaacadaha waddanka ka jira ama waxaa ka jira Somali community ma raadisin ama masaajidka ma u tagteen? Soomaali ma tiri, "War hedha, waxaan baana lagu hayaa"? Ma dhacday arrintaa? Ma samayseen?
Haddaba aan kuu sheegay, YouTube-yada meel aanan ka hadlin male, YouTube channelada meel aan ka hadlin male. Waxaan xataa tagnay, banaanbax baan tagnay oo Parama maa la dhahaa joornaalka la yidhaaho ayaana lagu soo qoray, annaga iyo Soomaali kale oo caruur laga qaatay oo iskaashanay. Banaanbax baan samaynay, solicitoraan qabsaday, maxkamadaan tegay, wax walbaan suubiyey. Haddii hadda uu qadar Ilaahay dhacay, maxaan sameeya? Adaan haddana ku tijaabinaya, ma ogi ana. Anigu waan sameeye wuxuu bini aadan samayn karo. Hadda Ilaahay xaggiisana markuu Ilaahay ku sharciyeeyo unbaad sharciyeysan tahay.
Marka waxaan ku weydiinaya waxaa waaye, ad waxaad u baahan tahay wiilka habka kow markii socialka kaa qaadayay, waxa khaldan uu sameeyey, ma wuxuu raacay dhalinyaro oo khaldan ma
Fudfudud xoogaa maskaxdiisa inay aad hadda maskaxda hadda iyagaa ku sameeyatan hadda haysata. Wiilku waa wiil fudfudud. Haddaa adiga tiraahna keen intaan gelayna, waa iska kaa raaca. Dhalinyaro waa dhalinyarada fudfudud. Hadda xirninka la xiray markii uu socialka ka soo cararay uu gurigayga imaaday, ay socialkana askar nagu dalbanayeen, ay lahaayeen wiilkaas wuxuu ka soo baxsaday meelaha laysku hayo oo social serviceka. Askartiina aan u dacwoonayo, maxkamada ay socdaan, dhibaatooyin socdaan, dadka nagu soo dalbaya oo social servicekana ay yihiin dad annaga naga soo horjeeda oo wiilkii baaba'sanayay, oo hadda ilaa hadda investigation socdo. Wiilka markii dambe waa la xiray isagoo dad iyaal iyo wax raacay iyo meeluu iska galay dadba saa gurigiina wuu ku nasan waaye, ayadiina meeshay geeyaan waa ku rafaadiyeen. Saa maga Duurkii iska galay.
Maya. Waa ku fahmay. Maya, before that, before intuusan waxaasoo dhan aysan dhicin, wiilkan wiil yar uu ahaa oo wanaagsan oo adigaa dhashay, guriguu kuu joogay. Markii uu baxbaxayay uu dhibaatooyinka saamaynta ilan hooyaate waa dareemi kartaa. Raalli ka noqon su-aaladayda hadday ku dhibayaan. Waxaan rabaa waxaysaa inaan u fahmo saamaynta wiilkan. Kow, markii uu waxaan samaynayey, uu dhibaatooyinkan fudaadkan uu keenayay, adiga ma istiraahd? Ilan hooyaata waa dareemaysaa, waa cunugaaga. Adigu ma tiraahda, "War hooye, waxaan saan maasaanaa ku habboon"? Adiga socialka ma wacdo, ma tirahda, "War heedha, halay caawiyo, wiilkan dhibaatooyin buu soo wadaa ama dad khaldan buu la socdaa"? Iskoolkii ma la xiriirtay adiga?
Haddaba aan kuu sheego. Social serviceka iyo annaga aaba isla soconaan kori ee socialkii kuwiina qaabilsanaan laftigoodii waa dhibaato noo geysta aanan u ducawoon karin oo wiilka abuse ku hayay.
Maya, ma i fahmin. Ma hooye, ma i ilaa hadda su-aashayda maadan fahmin. Si fiican ii fahan, okay? Social serviceka intuusan kuu imaanin, uusan wiilkan la xirin oo wiilkan dhan waxaanu dhan aadan marin, wiilkan soo adigu guriga kuuma joogo, wiiloo dhalinyaro soo ma aheeno? Haa dheh.
Ha, guriguu ii jooga.
Okay,
Wiilka wuu soo cararaan ku iri socialkaa haystay.
Maya, ma ii fahmin. Socialka intuusaban kaa qaadin, socialka intuusan ku soo gelin, uu wiilkan kaa qaadin social oo dhanba, soo adigu ma dhalan? Soo adigu guriga kuuma joogin? Social intuusan kusoo faragashan.
Markuu yaraa, waa markuu yaraataa, markii uu nala jooga aniga iyo hooyo iyo annagoo idil.
Marku Haa, markuu kula joogo uu yaraa, ilan waalidaa tahay, waa hadda waxaa leedahay cunuga dad baa ku shaqaysta, waana ogeed waaga cunuga in lagu shaqaysanaya.
Markuu nala jooga. Maya, aye.
Ina lagu shaqaysanayo saameyn hooyaate waa dareemi kartaa cunuga inuu wax kasa yihiin. Cunugii adigu social serviceka ma wacdo oo ma tiraahda, "War heedha, kaalaya, cunugii waxbaa kasi ah, i caawiya"? Adiga kow ma tirahda inaysan ku soo gelinba?
Haddaba aan kuu sheego, wiilkan markuu yaraa.
Fudayd iyo dhibaato ma jirin. Waa markuu dhaafay 14, 13 iyo bar waaye markuu fudfudaydka ku dhacaan ku yidhi.
Markaas ma la xiriirtay socialka kow? Markaaba ku aragtay socialka, ma la xiriirtay oo ma tiraahdo, "War heedha, kaalaya iyo caawiya, cunugiiaan fudfudeed ku arkay"? Adigu shaksiyan hana ahaan socialka intaa wacda, halow ma tidhaahday?
Hadda socialka waa wacayo, iyagaaba haystay wiilkan. Wiilkayga waktiga ay kaxaysteen wuxuu ahaa wakti uu xoogaa roonaa. Wiilkan wuxuu ahaa wiil ay iyaga dabagaleenba, caruur ay dabagaleen ay ahayd oo meel aan uga reebna aan weynay. Iyaguu ka tirsanaa, iyaguu ka soo cararaan ku idhi, abbaayo.
Ma ifahmin adigu su-aashaydu, ifaham.
Yaa Allah, aana hadda waad igu adkaysay.
Kuguma adkayn, anigu waxaan rabaa inaan wax fahmo. Ma kugu adkaynin xabiibtii, adeegna ma aha, ifahan. Wiilkan intaysan socialka ku soo gelin wiil yar uu ahaa, 12 sanuu jiri, 11 sanuu jiri. Markuu 10 sano, 11 sano uu jiri, saamaynta markuu adi aa ku aragtay socialka, adigu ma la xiriirtay? Haa ima intaasan kaa raba anigu.
Waxaan ku dhahay anigana wiilkan ayaguu la joogaan ku dhahay.
Wiilka adi goormuu kaa tagay? Adi wiilkan goormuu kaa tagay?
Wiilkan wuu ka soo cararaan ku yidhi, iyaguu ka tirsanaa marka hore social servicekuu ka tirsanaa, wuu ka soo cararay.
Ma rabta inay ka jawaabto.
Wuxuu yidhi abuse baa jira, anigu ii yimid.
Goormuu soo Waa fahmay.
Markuu ila joogu haddana cararay. Wuxuu yidhi gurigan ay imaanayaan ma joogi karo, dad baa kaxaysay oo meelo iyo geegeeyo. Wiilkii waa la xiray, arrin uu shaqo ku lahayn.
Adigu inta anigu inta Anigu intaasoo dhan waa fahmay.
Haddana isbitaalkuu yaallaa. Hadda waaya ahana waa kala bixi la'naaye, maxaa
Maya xabiibtii, maya, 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 waxaasoo dhan waa fahmaan ku dhahay. Wiilka markuu yaraa, intuusan social serviceka uu idinku soo gelin, uu wiilkan soo gelin, markuu yaraa uu guriga kuu joogay, aan isfahana. Wiilka markuu yaraa intuusan social serviceka ku soo gelin oo social serviceka kuu imaanin, uu social service
Haddaba aan ku saxo, adaa hadda qaldan, aan ku saxo.
Haye, haye, bal isax.
Waxaan ku idhi wiilkan ayagoo yaryaray carruurta soo faragashteen baan ku idhi.
Meeqaasan uu jiray?
Aaday u yaraayeen, 6 jir markuu ahaaba way noo imaadeen, way naga kaxaysteen, iskoolkayna ka wateen ilmo aan dhibaataysnayn, aniga iyo walaalaha iyo hooyaday guri buuxa way naga kaxaysteen.
Intaasaan kaa rabay. Taas intaas baan kaa 6 sano hadduu jiray warka dhan waa dhammaaday. Intaasaan rabay markaa. Haye, haddaan ku fahmay.
Markuu gaaray 13 iyo bar ayuu ka soo cararaan ku idhi, uu carcararka bilaabay.
6 sano asagoo jiraha lagaa watay adiga?
Yaa Allah, ukhti maali.
Haye.
Naa 6 jir baa la wataan ku idhi wiilka.
Haye.
Iyaguu ka tirsanaa.
Haye.
Micno la'aana nalaga wato, waa nalaga dhacay carruurtan.
Haye.
Markuu gaaray 13, 13 iyo bar, uu magaaladii kala fahmay ayuu ii soo cararu, guriga iigu imaan jiray aniga iyo hooyo iyo.
Waan fahmay, haye.
Haddana wuu soo cararay mar kale.
Haye.
Muxuu ah cararkiisa markuu 13 gaariba cararuu bilaabay. Uu fahmay inuu gurigoodii joogin oo dhibaatooyin uu la kulmay.
Waa
Marka waxay noqotayba inuu wiilka cararkiisa uu bato, iyagana ay gurigana noogu imaadaan, maxkamada aan furano, askartii aan u dacwoono. Wiilka abuse baa ka muuqda, rafaad baa ka muuqda, baahi baa ka muuqata. Wuxuuna bilaabay inuu soo carcararo markuu jidadkii fahmuu 13 iyo bar gaaray.
Okay, waan ku fahmay, waan ku fahmay. Marka waxaan ku weydiinaya horta su-aasha waad iga jaahil bixisay, waad mahadsan tahay. Ani waxaan u malaynayay ani adiga hadda aan isfahnay. Waana mahadsan tahay dulqaadkaaga, khayr Allaha ku sii, waana ii dulqaadatay, anna waan isku dulqaadanay, waan isfahnay.
Hadda waa dadkaygii baa tahay, waa yaan ku ooyaa oo yaad ku ooydaa soo maaha? Soomaali maanta waa dhibaataysayna. Anoo af Ingiriis aqaana, anoo YouTube-ka ka hadlay, anoo paramama journaalka ka hadlay, banaan bax Soomaali weyn oo hiddihii iyo dhaqankii wata, calankii xirtay, maxkamada tagay, lacag intaan haysta bixiyey, waxaanan dhicin male. Wiilkayga yarka ahaa hadeerta markuu carcararka bilaabay oo ciyaalo iyo dad iyo bad dadkii xukumay social servicekiya nagu soo jeestay, yaan u dacwoonaa? Marka ii sheeg, askartiyay soo direen, askartiyaan u dacwoonay. Askartiya haddana waxay ku leeyihiin socialkiya raadinaysa. Socialki markaana haddana waa kuwii kuwayay dhibaatada oo rafaadinayayba. Marka kadib waxay noqotay wiilkii anna inuu ila jooga, iyaga ka baxsado, inta ka baxsado, guriga ku nasan waayo.
Ciyaal iyo dad iska raaca. Waa la xiray wiilkayga, waa la xiray May ahayd, April dhexdeedii sanadka hore waa la xiray. Waxaa la fasaxay October, 5-tii February sanadkan aan ku jirno ayay ka tageen, ay ogaadeen inuu yahay wiil maskiin oo la qalday. Waxba looma haystaa layidhi, cisbitaalkaasaa ku jiro. Haddana ninkii cisbitaalka dhakhtarkiia nagu soo jeestay oo asoon ila tashan wiilkayga daawooyin iska siinaya.
Waa khalad taas. Horta cunug teenager ah in dawooyin laiska sii mamnuuc. Cunuga adigaa mas-uul ka ah ama cidda social serviceka u dhiibta mas-uul ka ah, waa labadaas. Adiga su-aal baan ku weydiin marka, mas-uuliyadda cunuga ma adiga haysa mise qoladii loo dhiib 6 sano markaa jiro mas-uuliyadda haysata?
Wax mas-uuliyad haysata male. Wiilkii waxaa la yidhi ma hayn karno, meelaan hayna male. Assessment gurigaaga aan ka qaadno, aan imaano gurigaaga, adigu hayso, qof aan adiga ahayn oo ku fiican male oo aan adiga ka ahayn. Warqaday soo direen solicitoraha naga dhexeeya, warqadihii waa kan waayo, wuxuu yidhi wiilkaaga hayso. Hadda markaan la hadla oon idhi wiilkii cisbitaalka ka soo saaray daawooyin haddii ay tahayna daawo saxa hala siiya. Annaga daawo iyo caafimaad iyo dhakhaatiir kama soo horjeedno, laakiin daawooyinka la iska sii siinayo waa gardarro.
Marka hadda hadday ku dhaheen wiilkaaga waa soo qaadan kartaa, warqado ay kuse, maxay isbitaalka ugu haystaan?
Waxay ku leeyahay haddana justification socialkii iyo dhakhtarkii haddana heshii. Waxay ku leeyihin wiilkaaga daawo qaataa, ma soo bixi kara. Waxay hadday daawo saxa tahay
Anaa siisanayo, maxaa u dhihi weysi?
Daawo qaladay siiyeen. Xataa daawo haddii loo qoraa ay daawo saxa tahay, gurigooda ha ku qaato, gurigaba daawadiisa waa ku qaadan karaa.
Okay hooy, waxaan ku
Hayso adiga wiilkaaga haysaad igu tiraaheen, assessment aan kaa qaadayna, gurigaagaan imaanayna. Haddana waxaad leedihin dhakhtarkaa ku jiro oo daawooyin la iska siinayo wiilkay. Waa maxay waxaan?
Waa dhibkeeda leed. Anagoo Sweden waxaa jirta qolooyin loo dacwoon karo oo dawooyinka mas-uulka ah. Ma jiraa miyaa waddankiina?
Haddaba ha jirtee, meel walbaan la hadalnay, organizationna waa la hadalnay. Adigana anaa sheekada anaa kaa helay adiga saad gabdhaha yaryar oo Soomaalida oo abuseka ku dhacay, caruuraha Soomaalida, hooyooyinka aad u xambaarsatay, anaa kusoo jinsaday.
Waad mahadsan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa ee reer London ah, waxaan ka codsanayaa qofkii doonaya maamadan, Soomaalida lawyeray leeyihiin, ma fahantay? Soomaalida waxay leeyihiin communityyaal adag bay Soomaalida ku leeyihiin. Community Soomaali horta maba jiro runta markaan kuu sheego hooye. Community Soomaali waa cid hal qolaa samaysata, qoladaasa lacagta ku qaadata, aakhira u daa. Laakiin qofkii Soomaali ah ee damiir leh ee Soomaalinimo ku jirta oo doonaya maamada inuu garab istaaga, inuu caawiyo, ha isoo waco. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Hooyo, waad mahadsan tahay, anaa kusoo wacaaya. Khayr Allaha kusi, waadna guulaysanaysaa.
Waa i fahantaan umaleynaa hanay intaadan ka bixin. Aniga markayga hore guri buuxa annakoo ah ayay social na xoogeen oo caruuraheena naga jiiteen oo adduunka meel aanan dabaaldeg iyo wax aanan ka samayn. Guriga laga watay, ninka solicitorka wuxuu yidhi gurigan in ilmo loogu daro ay koriyaan maa in laga qaata ma ahayn. Ee waxaan idhaaha ma aqan, dad la dhacaan arkaa, ma aragno dad ilmo laga qaatay, saasuu nagu yidhi solicitorka.
Marka su-aal maku weydiin kara adigoo raalle ah?
Haa.
Cunuga kow markii la qaadanayo, ma waxay u qaateen cunuga inuu fufudud yahay mise cunugii baa dacwooday?
Waxay yidhaaheen kibirkaa laga badshay carruurtan, mar Dubay baa la geeyaa, mar intaa la geeyaa. Horta kulligeen dhexdaan gashanay oo gabdho walaalahay oo iga yaryar, aniga curada hooyaday baan ahay, gabadheeda ugu weyn. Hooyo hooyaa joogto, hooyo Soomaalina waa taqaanaa, ilmihii u jimcisaa kan ilmihii xoogaa iska fiicfiicanoo. Marka waxay yidhaheen extra support ayay u baahan yihiinoo kibirkaa laga badshay ilmahan, waa in la badaa disciplineka. Maxaa yeelay ilmo waxa waaye aan cuntadooda la kontroolin, cayaartooda la kontroolin, waa ilmo iska cayinayo, waa ilmo saana, way iska keen maagmaageen. Qadar Ilaahay baa dhacay run ahaantii.
Marka ma wiilka ma yara cayilnaa?
Cayil maaha, kala daatay ee wax ay nagu soo galaan ayay waayeen, way iska keen dabagaleen annaga iyo dad kale, dad nin iimaana iyo xaaskiisa oo iyo aana masaajidka ka bixin, fridgekooda cuntada ka buuxo, ilmahooda la iska daldashay. Gardarro fara weyn ayaana lagu hayaa magaaladan Ingiriiska, waa la iska keen dhacaa.
Hooyo, hooyo, ma ismaqalnaa?
Haa.
Waad mahadsan tahay. Qolada social serviceka waxaan la shaqaynayay 94-kii ilaa haddaan ku dhex jiraa, kowdheh.
Sax.
Wadamo walbana waa isku mid baan u malaya. Dad xunna way jiraan, dee kugu soo aadaan, waa nasiibkaaga.
Ha, waa qadar.
Waa qadar Alla, way qoranta. Laakiin anigu uma malayni maayo reer buuxo oo ilmahooda dhaqanaya inta la dhaha kaalaya ciddaan vacation bay aadaan, kan bay aadaan. Anigu hadduu masaajid qofka ka aadamaya iyo hadduu gurigiisa firinjeer ugu buuxa, micno ma samaynaysa. Anigu hana ahaan ah ilan qolo social ka tirsanaan ku dhex jiraa, waxay micno u samaynayn, waxa micnaha waxay samaynaysa waxa waye: cunugan muxuu tabanayaa? Cunugan muxuu rabaa? Cunugan baahida cunuga haysa. Lagama hadlayo cuntada, lagama hadlayo firinjeer buuxa, lagama hadlayo aabihiisa masaajid ka shaqeeya, lagama hadlayo hooyadiisa sadaqa aruurisa, lagama hadlayo cid taajiriin buu ka dhashtay, lagama hadlayo hooyadiisa insaan oo dahab oo adduunka caawiso, lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya cunugan yar siduu asaga rabo iyo siduu asaga ku noolaan lahay, ma ku faraxsan yahay? Marka hooya, hadday si wax siday u jiraan aad igugu sheegaysid, waad ku mahadsan tahay.
Haddaba mid aan kuu sheego.
Haye.
Inta hadal aad ku hadashay waa hadallo maskaxiyana oo macquula. Anigana waxaan kuugu soo celinaa, hanaay, waana la dhacay, waana nala xoogay, waana la caayay. Xoogitaan maskaxiyan, maskaxday naga xoogeen, wayna naga qaateen, weliba cayna loogu daray oo dharna laga xaday oo dad xun nagu soo aadeen. Maxaa la social service oo dhan ma wada xuma, dad fiican oo nadiifa oo shaqeeya way jiraan. Haddaba dad fiican say u jiraan, dad xun inay jiraanna ogow.
Nacam, okay. Marka Soomaalidu waxay isweydiinaysaa, ilmaha aabbahood ma joogaa?
Ilmaha aabbahood wuu joogay, wuuna nacay waddankan, wuu iskaga tegay, Gaalkacyuu aaday, ma raba waddankan.
Marka mas-uuliyadii oo dhan ba aday ku soo wareegatay.
Anay igu soo wareegata mas-uuliyaddii. Ilmihii hadda waa wada koreen, dhibaato ma jirto. Wiilka waa wiilkaa ii daran, maxaa yeele wiilka waxay ka qaadeen kartidii iyo shakhsiyaddii daawadan ay siiyeen. Wiilkayga waxaan ka baqayaa inay dhibaato ku dhacdo. Soomaaliya waxa la iiga qabto. Way iga diideen inaan Soomaaliya u diro, way iga diideen wax walba, wax walba way iga diideen. Wiilkii wuu nasan laayahay, iskuul u diide, waxbarasho u diide, masaajidkii wuu tegi laayahay, gurigii wuu ku tukan waaye ee geeyeen. Hadda maxaan samaynaa? Noo sheega, tala waa tii Ilaahe.
Maya, insha Allah biidni Illaahi kariim, lawyer baan aqaanaa reer London ah. Lawyerkaasaan wacayaa, waa lagula soo hadlayaa, waa lagu caawinayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Waxaad noo qaban kartaa hanay noo qabo, hana loo gurmado, banaanbax naloo galo, daawada sida ugu dhaqsaha badan maanta la iiga joojiyo wiilkaas. Hay-ado badan oo qaabilsan ayaan tegay dhanka muxuu ahaa maskaxda, oo hay-ado badan ayaa nacaawimaysa, solicitoraan leenahay. Haddana adigana waa kaa hele, maxaa yeele waxaan arkay saa gab caruurta Soomaalida iyo kalgacaylka aad tusto iyo anaa kusoo shiinsaday. Anay hadda adna karaamadaada noo soo ducee, abaayo.
Waa idiin soo duceynayaa. La 400 oo qof ay daawanaysa iyo 25 qof waa kuusoo wada horta waa kuusoo duceynaynaa Ilaahay inuu dhibka kaa qaado.
Mursal, Mursal Allaha ka qaada maanta, weliba asaa caruura, ilmo yar oo Soomaaliyeed ah.
Maya, insha Allah biidni Illaahi kariim, dhibka haysta Allaha inka qaado. Ummadda Soomaaliyeedna way idiin soo duceynaysaa, ma fahantay?
Taasaa ugu muhiimsan, ducada iyo wax walba noo qaban kartaan. Dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, irsaaqada. Waxa weeye wiilka ducada ha loogu dadaalo, ha loogu dadaalo ducada. Ana waa kaa, anay waa kuu soo diri taleefonkayga, ha waa kuu soo diraya.
Nambarkaaga.
Adduunkoo dhanna ma wada xumo, waa runta, adduunkoo dhan ma wada xuma, laakiin qadarkaasaa nagala kulanna.
Maya, dhib mala, haddana waad ka baxaysin insha Allah biidni Illaahi kariim. Marka waxaa samaynaysaa telefoonkaaga qaaska ahna iisoo diro, toos lagaaga soo wacaayo, anaa si gooni kuu soo wacay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baad u mahadsan tahay.
Haye, asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa cajiib, waa cajiib. Ilaahay dhibka ha ka saara Soomaali. Meesha saas u dhibasan tihiin.
Ilaahay dhibka hanaga wada saara. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Soomaali dhibka inuu ka saara. Dhibka Ilaahay ha inka saaro. Dhibka Ilaahay ha inka saaro. Hay soo wacanina. Dhibka Allah ka saaro. Ninaan jeclaha soo galay. May falaq falaq qabshax. Qabshaxa soo galay. Walaalkay macaan. Sajuuda mackaasi waa ku jeclahay. Qabshaxa soo galay. Xildhibaan Qabshax anama dhihi kara, wasiirka Qabshaxaan u baxsaday. Waa wasiirka oo cadaaladda oo in lagu dalba adeer. Dad badan baad karbaashi laheede. Ummadda Soomaalida xaqa Allaha tusiyo. Ummadda Soomaalida xaqa Allaha tusiyo. Dhibka Allaha ka saaro. Walaalayaalow, idinkana waxa aad kala qarinaysaan iyo waxa aad kala jafaysaan iska daaya. Ilmaha micno ma sameeyo. Hadda maamada waxay ku dhahaysay annagu kaliga ma dad baa nin wadaad ay tirahdo masaajidka ka aadamo oo gurigiisa firinjeer. Micno ma sameynay. That's not make sense. Firinjeera kuu buuxa. Looyarad ahaaw. Hebelow guriyuu gata saa ilmaha looga qaadad baa aaminsan. Heblaayo looyarad waa ilmahaasee looga no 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 no. Waxaas micno ma samaynaysa adeer. It does not make sense bay tiri gaalada dhahaan. Micno ma samaynaysa waxaas. Haddaa looyar tahay, haddaa wasiir tahay, haddaa shaqo fiicanays, haddaa guri gadatay oo mortgage, guri mortgage maa la mortgage maa la ku jirtid. Ingiriiska ma aqaana iiso qoro. Micno ma samaynaysa. Does not make sense. It does not make sense. Waxaas micno ma samaynaysa ilma adeerayaalo. Runta idin sheega. Mulki maco macmacaan ku sii xabiibtii oo kusoo wacay oo ku baahanahay. Micno ma samaynaysa. Wadaad waaye iyo maxaa lagu dhahaa aabis masaajidku ka aadamaa iyo akhlaaq buu leeyahay. No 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 no. Waxaas micno ma samaynaysa ilma adeerayaalo. Micno ma samaynaysa. Marka waxa waa mahadsantiin Ingiriiska ay soo qoraysiin. Thank you. Waa idin jeclahay. Micno ma samaynaysa waxaas. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay baa inku dhaarshay carruurtiina ilaalsada. Ilaahay baa inku dhaarshay Soomaaliya islaan haddaa tihiin oo lidiin soomay oo lidiin salaaday caruurtiina fudud haddaa ku artaan. Anigu socialkan wicilaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cunugayga hadduu iskibriya qofka ugu horreeya socialka waca waa aniga. Hello, excuse me, my son, he's jumping up and down. Guriga dhan buu iga jijabiyey, kaale iga soo gaara dhihi lahaa ani. Why, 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 why u baqanaysiin? Haa, maxaa iga galay anigu? Maa caruurtiina u tashataan? Cunuga dhib markuu ku soo hayo aniga booliska ugu wacaa. Wacada gabaraan aqaan, waxaa idiin sheeg, gabaraan aqaan oo reer Sweden ah. Wiilkeedaas ku waalay. 12 jir buu ahaa. Dhagta intaa qabtaan booliska u geeyey. Aan ku dhakaalaya. Booliska intaa u geeyey waxaan ku u sheegay wiilkan hooyadiis inay xukunto maalinta 18 sano buux. Xaafadda waa laga yaa waaga. Alla heblaayaay. Nainaba socialkiiba soo cunugii bay booliska hana u geysay. Alla socialkiiba hadda kusoo galaayay. Lama noolay. Waa dhintayay. Alalalow. Maxaa meesha keenay? Maxaad u baqanaysaa? Haddaa wax isku ogeen maxaad u baqanaysaa? Ani cunuga hadduu i dhiba anaa dhali maaha, way dhibi maaha, waddan xuraan degan waa lasoo idbinaa. Hello, salaamu calaykum, excuse me, luuqad ma aqaana maaha. Hello, booliis mi ahaa? I need translation. I need maxaa lagu dhahaa Somali translate. Af Ingiriis ma haye, Swedishan ku hadla maaho. Your behavior, tolk, tolka u baahanaan lay, tolk, tolk, tolk. Booliiska intaa u taga, far jinni iyo far nooc waa is soo fahmaynaa. Waa is soo fahmaynaa. Maxaa? Waa is soo fahmaynaa. Dhagoolka labada qof oo dhagooliinta waa isfahmaan. Anigu intaan booliis ku tagan dhihi lahay kaalaya. Intaan cunugayga sawiro, intaan qalin iyo buug, luuqad ma aqaan, wax ma qoro, wax ma akhrin karo maaha. Qalinan soo qaadana, warqad cadan soo qaada. Waa cunugii baan, waa maxaa lagu dhahaa? Waa maxaa lagu dhahaa wax marka oo mool, nama moolar noontina Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Maxaa la wax markaad waa sawiri lahaa cunugii intaan sawiro oo aan booliiska warqadda u geyn ilahay hooda turjuwaana ii qabanayan. Hallow, waa intaan rabay. Salaamu calaykum. Turjuwaanka waa ka baqana, ma aho inuu isheego warkayga iyo xankayga iyo ficilkayga iyo sawirhaa, ma aho. Turjuwaannimada waa ka baqana, ma aho inuu turjuwaanka ilan hooyaa ahay. Dad baa iska tiirnaa, balaayo baa iska tiirnaa, heblaayo wiilkeedii gabadheeda isku fiican yihiine. Allay ma aho turjuwaanka, ma aho magaaladu ila degan yahay, naag inaan iska dhisan gaaladooda u sheeg. Waxaan I don't want to see anybody igu turjuwaana by telephone. Maba rabo dad inaan arkaa, ma leeyahay anigu dad inaan arka ma rabo. Maxaa dhacay? Asal ma raba leeyahay dad inaan arka, because waxaan iska tiirinayaa asal baan iska tiirinaya, oo caashaan iska tiirinaya, oo mulki baan iska tiirinaya, oo balaayo dhan baan iska tiirinaya. Ila magaalada anaa u shidanay. Aroosada markaa imaado dhulka waa gariirayaan baan dhahayaa. Diraca ugu dambeeya waa diraci ku igu xiray. Shukri baan iska tiirinayaa, maaha hee. Ani booliisku waxaan dhaha, dhegaysi, anigu qofka ii turjumaana inaan arka ma rabo. Waa beriyaa ka imaado wareer ma rabo, boosta ma tiido. Booliisku waxaa la dhegaysa, aniga ma rabo. Duraan waa ku salaam walaalkay macaan Muqdisho macaysii. Anigu qofka inaan life isku aragna ma rabna, because my culture is very dangerous. Runtaaba sheegaa, my culture is very dangerous. I'm the woman of the Somalia baan taaganahay. Maxaa dhacay? Runta iska sheega, I'm the woman of the Somalia. Idinka inka shidanta oo guryihiina ka shidanta. Koobabkaas ma aragta? Koobabkaas ayaa istaahila koob shaha in lagu cabo meel dhigta. Zaynab, wacalaykum assalaam. Dhibaatadiina waa qarsanaysaa. Intaa wax qarsataan, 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 hadhow waxa marka isla qiiqaana waxaa leedihiin talbeelay canayey cayniyey talbeelay zahrooy. Qofka ugu soo horrey waa sareeda. Waxay ku leedahay subxaan Allah, alla ilaahayo rabbi ya raxmaana, alla ilaahayo naa ilaahay iyo bari ma diidine. Oo kow markaan dhibka ku jiri maxaad iigu imaan weysa? Sanka farta ii gelin weysa. Dhibaatada u weyn oo caruurta Soomaalida looga qaatana ma taqaanin. Waa soo ogaad horna aan kugu shadan kugu sheegay. Waxaa waaye Shukri aan arkaa ilmaheeda kala jeeda ma awoodo. Aaniskayga caashaqa eliskini macmacaan ku siiyey, my queen macmacaysi, my dumaash macmacaysi. Waa idin salaamay. Biljanna waa usoo socdaa. Qosol ma ihi idinka qaraxa i arkaysan, qaraxa ima arkaysan. I'm telling the truth. Anigoo runtaa igugu imaanaysiin, khuraafaad iguguma imaanaysaan. Kadaa idiin yahay beenta badan. Waxaan rabaa inaan u sheegay ninka hadda isoo wacay. Nin baa isoo waco, iga soo wacay Switzerland. Waa kuu sheegaa, i dhegayso. Intuu isoo waco wuxuu igu dhahay, mataqaani ani wax ma qariya. Gabadhii hadda, gabadhii hadaabayta joogtay Jabuuti aan program ka qabanayay, nin baa Switzerland iga soo wuxuu igu dhahay, mataqaanaa, "Hello, salaamu calaykum, maamada Switzerland joogta nambarkeeda isii." Adeer dhagayso, anigu number ma bixiya. Kowdhi waa u sheegay, number ma bixiyaan ku dhahay. Ma social mediaha bis inaad dadka ugu sheegtid, dadka ma caawisid miya? Oo igu dhahay, adeer codkaaga waa record garay, halkaasuu ku jiraa. Ma fahantay? Anigu telefoon ma bixiya, caddaynna ma haysto. Waxaan ku dhahay caddaynta ina wuxuu igu dhahay Somali community Jabuuti ka socotaa ahay, caddaynta keenaan ku dhahay. Caddayn baa unbaa. Anigu number ma bixiyo. Kuna hadday muslimta kuna gaalowda, anigu number ma bixiyo. Qofka aan numberka siinaya iskaana marina, sasa iskaan usoo marina. Runta idiin sheega, anigu qofka aan numberka siinaya iskaanan saan u marinayaa. I have to know you, ama qofku yaqaana inaa ii keentid waaye. Waxaa artaa qof inaa wacdoo shaah ku cabtid, ilaa caqli kale ma qabtaan, waa soo hoyataane. Weewe weewe, dhagaha indhaha kala furto. Number anigu ma bixiyo, ma bixiyo anigu number. Wiisaawace kulaha, hello, ee numberka naagta nasi naagta ku sina maxay tahay? Yaa u taqaanaa maamada Jabuuti joogto masaakiinta ah? Yaa u taqaanaa marka adigu nambarkeeda ku siina? Maanaa ku aqaana, jaaliyadaan ahay kulaha. Jaaliyadda aatayay tahay idil macmacaan ku siiyey. Jaaliyadda aatay warqad maa haysata, caddeyn maa haysata? Anigu adiga soo wacay side. Don't call me, don't never ever call me. Hataa idiin sheegaa, don't ever never call me and ask me telephone. Adduunka intaa aad ma rabtaa qof inaa caawisid, isoo wac, isku kay sheega qofkaa tahay kow. Waayo intaa aniga isoo wacatid, aniga jaaliyad baan ka shaqeeya, anigu number ma bixiyo. Anigu wara anigu number ma bixiyo. Hori baan idinkugu sheega, haddaa idiin sheega, number ma bixiyo.
Cayuuni, wacalaykum assalaam. Number anigu ismahaan soo dhow macaan ku sii xabiibti. Number anigu ma bixiyo, ma bixiyo anigu number qof uu leeyahay. Maamada numberkeeda qof aan siina malaa, qof aan iskaan soo mariyey, iskaan baan kusoo marinayaa. Dad waxaa waay oo shaah raadinaya ha kulaha reer Jabuuti dhan way kaceen. Reer Jabuuti maa mas-uul ka tahay adeer? Jabuutiyaanka oo Switzerland dhan goorma mas-uul ka tahay? Mise Jabuutiyaan dhan mas-uul ka tahay? Dadka Jabuutiyaanka waa dad nasab ah ina adeer been iyo kadaayib anigu ha iisoo wicin. Number aan kuusoo diraa mala idil adigu waan kaa adkahay. Kanaa ku aqaano. Dadaa ogahayna fiilooyinkaanaan ku xirxiranaa. Runta markaas runtaa sheegaysiin, runtaa sheegaysiin. Fiilooyinka markaa aan ku xirxiro runtaa sheegaysiin oo runta ka sheegsiin. Caasha Cuude, where have you been? Did you get married? Naagaha Soomaali marka la aroosana 2 bilood ay maqnaanayaan, qadka ka maqnaanayaan. Markaasay 300 oo afar waxaa ku korsamay 7 kiilo. Ma lagu aroosay? Marka lagu aroosaa qadka ka baxdiin. Hana Ziyaad walaalkay macaan may, laakiin mar dhawaan aruurna insha Allah biidn illaahi kariim. Gabadhii jaadhaan rabaa inaan arrin u kala tuuro insha Allah biidn illaahi kariim. Soo dhawaada. Ahe, ninkii soo wacay kula Jabuutiya mas-uulka. Adeer, Soomaali Jabuuti kama noqon kartid mas-uul, iska aamus. Jabuutiyaanka waa dad laandheerooyeyna laan adikoo 6 jir Jabuutiyaan ay soo raadiya. Ninkaas camal markaasaan ku istaagi karaan dhihi kara waryaa shut up. Ninkaygaa Jabuutiyaana haddaba Jabuutiyaana ahay, baasaboorka Jabuutiyaanka qaadanaya. Yaa iga xiga? Yaa iga xiga Jabuutiya? Anaaba inka dhowba. Anaaba Jabuutiyaan aslahe kulligiinba waxa sheegataa tihiinba. Cali haba waa ku salaam, maslaxaba soo dhawaaw. Sheegatooyina meesha iskugu imaaday. Anaaba Jabuuti sax ahba. Waxay igu qoslaysiin? Meesha qosol ma jiro, meesha qosol ma jiro, qosol ma jiro. Anigu number ma bixiyo, ilma adeeryaalow. Number, I love you too. Anigu number ma bixiyo. Idinka qaraxa i arkaysiin. Hana, you are funny. I'm not funny, man. Qaraxa i aragti, maxaa qaraxa igu aragtay? I'm telling the truth. Cabdi Jaamaxaan anigu waa isku kaa qasbay. Welcome, soo dhawaaw. Hana sax qof hasi ma qof baa nambarkiisa siina. Alla Soomaalidu, alla ileen Soomaalida ma laha private. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ka dhacay halkaanaa ka maqlaysaa. Madaxtooyada Soomaaliya qof jooga $10 u dir, xalay maxaa dhacay dheh, wuu kuu sheegaa darararararac dharara, wuu kuu daadira. $10 ee ka xigta madaxtooyada Soomaaliya waxa ka dhaca, wallaahi $10 kaa xigta, $10, $10 kaa xigta. Informationka socda lagu keena madaxtooyada Soomaaliya. Informationka haddaa helaysin kii hana waa diida adeer. Hana madaxtooye waa aha, hana yadaa dowlad socoto. Wasiirana uma baahni, madaxna uma baahni. Wasiiradaydii shacabkayga waxaa lahaa my lovely qaraabo. Sirteen annagu ma baxdo, annagu sirteenna ma baxdo. Ha meesha waxaa madaxtooyada oo my lovely qaraabo sirteeda ma baxdo. Madaxtooyada my lovely qaraabo sirteeda ma baxdo. Madax waxay ugu qoslaysiin ayla $10 sirta dowladda inaa ogaanaysaa. Wallaahi sirta dowladda ogaanaysaa. $10 kaa xigta madaxtooyada Soomaaliya. Boqola aqaanaa. $10 haddaa u dir way sirta kuu sheegayaan. Laakiin madaxtooyada my lovely qaraabo waxaa lagama hela adeer. Madaxtooyada my lovely qaraabo, no, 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 no. Madaxtooyada my lovely qaraabo adeer sir ma baxdo, sirna kama sir. Maxay telefoonkaaba diidanahay inta sirga i helaysaa ani? Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa soo qorteen? Biyaha igu dhijinahooda ila caba. Sirtayda meeqaa Sirtayda waxaa ogaan kara qof aan iskaan soo mari. Iskaan baan ku soo marnayaa. Haddaan waalan halkan waxaa ka samaynaysaa, adeer? Wax miir qaba meesha ma joogaan. Adma miir qaba? Haddee miir qabta iska baxaday. Wax miir qababa annagu waxaana la dhahaa my lovely qaraabo. Qabiil ma qabno, waa isku oynaa, waa isku waxaynaa, waa isla dhalan, isku calool baa ka soo baxna. Tolkayga my lovely qaraabaa la dhahaa. Ahey. Sirti my lovely qaraabo $100 ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo, ma rabo. $100 sheegi milada isisa. Maxaaba sir iga helaysiin? Anigu ninkaygaaba la adihiine, ninkaygaaba la adihiine. Sirta iga helaysiin maxay? Ninka hana yaa arka? Hana ninkeeda lagu la'ya, hana ninkeeda suu egya. Ninkaygaa idiin tilmaama, Muqdisho ka raadsada. Wuu gaaban yahay, wuu buuran yahay. Intaasa idiin sheeg. Wuu gaaban yahay, wuu dhig furan yahay. Ninka hanaaba la la'yahay. Madaxtooyada my lovely qaraabo, madaxtooye Colaad Diiriya waa ku salaamay. Colaad, I love you, walaalkay. Madaxtooyada my lovely qaraabo ninkeedaaba la la'yahaybe. Maxaa wax kale ka keenaysa? Imeelay degan tahay. Ma nambar baa raadinaysa? Ninkeeba la la'yahay. Ninkayga ma aragtaan? Soomaaliyu joogaa. Alla ilaahu iidaa 56 jirkayga. Sug, waa wacaa inuu qabanaa fiirina. Codkiisa ma idin maqashiya? Sug, waa waca, ma i qabanaysaa? Caddan fiiri. Maanta maxaa saa qorsi qoraalka maanta? Maanta dumarka ee ka dhex galay, muxuu ayaan dhex galay. Cabdi Jaamac, soo dhawa walaalkay. Kaliya wiil matida, wiilashana daawaday. Feel home meeshaan dumar bis ma daawada. Pagekayga boqolkii waxaa u badan, dumarka iyo ragga waxaa u badan. Gaac gaaci gaac gaa gaacya gaaciro gaaciro. Magacaaga wuu adag inaadan. Waan ku salaamay, long time no see. Soo dhawaaw. Hana waa sidee? Waa siday tahay. Maanta shaqa aaway hana? Shaqa ah, shaqa baa jirta. Idinka in ka shaqeeyaa ma shaqaa jirtaba? Shaqo kale aan hayaaba jirtaba. Idinkaa in ka shaqeeyaabe, idinkaaba idiin shaqeeyaabe. Kameradayda shucaaca galay ma aho. Sugo xir, kamerada shucaaca iga galay. Idinkaaba ka shaqeeyaabe. Fariidad baata in adeero gaacyaro gaaciyaan kuu baxsa. Anigu gaaciyo magacaaga wuu adagay. Sus magaciisa akhrina. Alla magacu adkaa. Gaac gaa cay cayro gacyeero. Ma akrin karo gaac, ma akrin karo. Kowdhe igaarkii oslaan kuu baxsaday. Aree igaar, halkii igaar baan kuu baxsaday. Igaarkii baan kuu baxsaday. Cabdisalaam, waa ku salaamay. Igaarkii baan kuu baxsaday. Igaarkii ree oslaan kuu baxsaday. Igaarkayga igaar ma taqaana, ma fahmo. Waa wuxuu ka imaaday dhanka Hargeysuu ka imaaday. Igaar ma yaqaana. Ha ar halka wiil, aree halka wiil aan kuu baxsaday, halkii wiil ahaa. Madaxtooyada my lovely qaraaho waa idin salaamay. Guul iyo gabadhnimo idin rajeeyey. Safiya, animaa waala? Ilaahayna ma waala. Bal hadda maxay ii caynaysaa? Haa, wuu yaqaanaa, waa lagu baray. Guula soo dhawo. Calaykum assalaam. May igaarkii aan u baxsaday, igaarkayga, halka igaar ahaa. Madaxtooyada waxaa soo gashay madaxtooyada my lovely qaraaba, naagta heesaha u qaabilsanaa soo usoo gashay, khataraa soo gashay madaxtooyada my lovely qaraaba. Kooxaan leena moogta, kooxdeena Jigjigay joogtaa. Guulwaadow siyaada maqli jirta maaho my lovely qaraaba. Alla wallahi waa kusii jir lahay. Maalin walba yaa igu dhaqanka u qaraxay, waa jeclaan lahaa. Safiya maxay soo qortay? Aniga ayaa aniga ma ii bixin. Haa, farxadda ku jirta Allah kugu aamiya. Allah, thank you. Waxaan idiin sheegayaa i dhagaysto. Waxbaan idiin sheegayaa, i dhagaysto. Waana kasii baxaya. Waxaan idin weydiinayaa su-aal: maxaa qaraxay ugu aragtaan? Sometimes waxaa mataqaana maalin walba moogta yaa ooyin kara, maalin walba yaa come to the point. Hana Cabdisalaan, I will come to the point. Waad fud ina adeer. Sug, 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 sug. Waxaa soo gashay myla madaxtooyada my lovely qaraaba. Kooxda maxaa lagu dhahaa? Ishag Kooxda fanaaniinta ii sheega, kooxdii My Lovely Qaraaba soo gashay. Naagta mas-uulka keed Qatraal lahaa Fariid waa fanaaniinta dhankeeday qaabilsan tahay. Ilwaad Qurux waxaa qaabilsan tahay dharka talitaanka, haa, dharka sida loo tala. Maqaaxidda hanay ka shidan tahay. Facebook Live aan ku jiraa. Gacayra siga codkaan kuu furaya, magaca ii saxdina adeer, maxaa ay tidhaahday?
Waxaad odhanaysaa waa reer waqooyi kowdhe.
Hay, Gacayra maa tira? Magacii baan qawa, igaarkiyaa kuu baxsan. Xaa Gacayra ii dheer dhuunta carabkaa ilaabanaye.
Cayro weeyaan.
Inaadeer, haddaan igaarkay kuu baxsada xaa ka qabtaa? Halkii igaar ahaa baa iiga wanaagsan.
Ay, ma dhali kari, sidoo kaa weynahanayga daa ciyaar.
May, halkii igaar ahaa dhib ma lahaa, weynaa dhib ma laha anigu.
Iyaar waa maxay?
Igaar ma taqaanid?
Iyaar ma aqaano, iyaar waa maxay?
Halkii igaar ahay ma taqaanid igaarkii?
Wallahi ma garanayo, ma af waa af meme ba.
I love you adeer, horta waa ku jeclay, kalsoonida igu soo wacda khayr. Halkii igaar ahay waxaa waay halkii wiil ahaa.
Ha, halkii wiil ahaa, waan fahmay. Ah, laba afoo lahjadood ba kala ku kala hadalnaa, moogtoo kala duwan. Marka mararka qaar isma waynaan isfahmaynin, laakiin waan isku soo dhacaynaa akhriga.
Magaca maxaa tidhaahday? Magaca ii sheeg.
Gacayro.
Gacayro way igu adagay. Halkii igaar ahaan kuu baxsanaa, igaarkii.
Waay, ana aad baan idin salaamaya.
Salaamullaahi, aad baan kuu jecla walaalo, thank you, soo dhawaaw.
Sidoo kale walaal, aad baan idin jecel aniguna.
Haye, salaamu calaykum.
Ay, calaykum salaam walaal.
Raggeedii wuxuu igu dhahay gacayro ma aqaan. Halkii igaar baa ula baxay, halkii igaaruu fahmi waa asna. Walle dad badanaa luuqadda u baahan, waa la isuga idinka. Maalin baa wacayaan ka qaraxaysanaya kale, waa idin sii daayay. Maalintu ha idiin wacnaato. Waa jeclaan lahaa inaan kusii jiro, idiin sii sheekeeyo. Waan soo laabanayaa insha Allah. Gabar baan program ka qabanayaa, hadhow baan soo gelayaa. Marka madaxtooyada hana, there's a big secret. Meesha maxaa ku jira mataqaana? Madaxtooyada My Lovely Qaraabo meeshaasay ku jiraan. Meeshas mataqaanin? Bahalkaas waa USB aa la dhahaa. Madaxtooyada in hana My Lovely Qaraabo halka madaxtooyada Soomaaliya banaanka wareega, $10 siinaysaa. Maxaa dhacay xalay? Wallaahi bilaahi, xalay waxaasaa dhacay. Xasan Sheekh baa xalay bustaha ka dhaca lagu leeyahay, ama Farmaajaha xalay armaajada ka soo dhacay. Hoogay obay obay, lama noolo, lama noolo. Ahee, igaarkiyaa soo gale. Gacayro, gacayro, alla magacadka gacayro, gacay cay cayro, gacayro macnaheeda maxay yidhahdeen? Gacayro macnaheeda waa maxay yidhahdeen? Sugo, wiilkaana wacaasu waa inaa magacaa fahma. Gacayro maxay igu qoslaysiin? Gacayro, gacayro maxay igu qoslaysiin? Waryaada ka dhamaada magacayo, wiilkaan ila dhashtay, he's my brother, walaalkay waayaha ka dhamaada. Ga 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 asaga si fudud u dhahay wallaahi. Gacayro, gacayro fududay bahasha hana. Gacayro, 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 gacayro waa saxe maaho. Gacayro haddaan keenay gacayro. Ahey Ritaaj, waa ku salaamay dadkayga hore waaye. Waa geed kulahaa, ma geed la cunaa? Suga, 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 suga. Ma geed la cunaa? Gacayro magac waa hadda waa keenay gacayro. Easy, easy, gacayro. Maalin dambe arkadana gagaga anoo lahay arkaysiin. Maalintu ha idiin wacnaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi. Baahi ahays cuntaa waqti ku cunaa, time cunto ku cunaa, 4 saac kadib cunto yar baa cunaa. Haa, waa ka haddaad saxday. Gacayro, gacayro, zizi, gacayro, gacayro, Gacayro ku qarwaa, gacayro, gacayro, caawalo hurdaa 56 jirka markuu isaa waca gacayro, gacayro baa ugu bilaabaa laysoo furaa. Raxmo, waan ku salaamay. 56 jirka caawa haddaa laysoo fura waa in lii raadiya odayga Jabuuti. Allaaga qaraxa badanaa. Alla waa idin jecla, walahi waa idinku nafisaa. Alxamdulilah, alla Ilaahayga caafimaadka ii soo celiyey. Alxamdulilah, alla ilaahu adiga caafimaadka ii soo celiyey. Maalintu ha idiin yaa banaanka lagu soo dhigin, yaan banaanka lagu soo dhigin. Dhib mala haddaa banaanka ma feer bayga saas baa u eka mana na maxaa tiraahday oo haddaa laysoo furo feer maa ijabaysayna adeer xaa layska qaadaya. Haddaa laysoo fura halkaasaan soo fariisanaya. Maanta arrin ma jirto, ma jirto. Ilwaad weelasha ii dhaq, adigoo dharkaad salaysa harqaama harqaanleya kaa dhigana sug madaxtooyada mylaabala qaraabo. Qolo waxaan u samaynaya harqaamada tasho, qolo markay dadka soo gasho shaah siiso, qolo waxaana soo samaynaya, qolo dikriso, qolo qur-aanka bisqaabilsan ahay, qolo maxaa la dhahaa dadka u naxariisata ahay. Waa idin sii daaya, cafis iyo masaamaxaa idin leeyahay. Ma oday 56 reer Jabuuti aan ka raaracaa. Waa idin jeclahay, I love you so much. Waa kusii jira laakiin waqti ma hayo. Time is money. Maqli jirteen? Meeqaa sac ma taqaaniin? Waa 8 saac. Baahi ay ahayse cuntadaydu waxay ahayd inaan cuno 7 saac iyo 40 daqiiqo cunto inaan cuno waaye. 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac intaan la gaarin cunto inaan cuno waaye. 10 saac, 11-ka, 12-ka, insha Allah hal saac intaan la gaarin cunto inaan cuno waaye. That's it, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waa mahadsantihiin qaraxadiina, qosolkiina. Without you ama nothing. Ahey, waa idin salaam. Maxaa kaloo ii sheegaysiin? Waa idin jeclahay, cafisi masaamax. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Aad baan idin jeclahay. If you live in, maxaa lagu dhahaa, in north of the Somalia, Hargeysa, iyo haddaad joogtid Berbera, iyo haddaad joogtid Boosaaso, haddaad joogtid Muqdisho. Ahey, Kismaayaan rabaa. I want to go to Kismaayo. Kismaayaan rabaa inaa aada. Dadka ma aqaano kow dhaha, dadka ma aqaano kow dhaha. Reer Kismaayo dadka qaqashaanaa maqli runba. Reer Kismaayo dadka qaqashaanaa maqli ama laysoo qashaa. Reer Kismaayoodka waxaa la dhahee Kismaayo iyo Kista. Waxaa loo dhahay qaban Kismaayo iyo Kistaada. Waxaa la dhahay deeqsi ma aha. Waa idin salaam, waa kaftamaya iya. Asalaamu calaykum. Alla suga, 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 gabaran program ka qaban lahay soo wacday. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hallo. Maxaan sheekeeyaa? Suga bal. Gabaran programka waa soo laabanaa, waa soo laabana wallahi. Gabaran programka, gabar ilmaheeda ka maqana, idana program ka qabana. Sug, waa tane. Hallo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام هنا in adeer iyo warar.
Ani adigu waan iswaynay hadda. Fiiri, fiiri, livekan ka baxayaa 10 daqiiqa gudaheedan kugu soo waca, qadkaa ka bixin, please.
Haye, haye walaale, haye, waayahay.
Haye, ciao. Waa soo laabana 10 daqiiqa isii, 10 daqiiqa cuntaa kusoo cunayaa. Waa soo laabana, waa soo ducaysanaa, waa soo laabana, gabadhaan qad ka qabanaa. Halo, waa hana, waa waxar saa ugu jir abaay macaan. Waa soo laabana insha Allah. Asalaamu calaykum. Soomaaliyay tooso tooso isku tirsada, hadba kiina taagdaran taageera weliga.